أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
يوم يقوم الناس
لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Subcaan iga dambe ujeediin wuxuu soo bilowday 2007 bisha 10aad. Culimadana ujeedin ay subxinaysana waa qaar ka mid ah xerta Xaaji Sheekh Yuusuf. Haddaba Isbitaalka Xamar ayaa kusoo booqday goobtan oo ah mawlaca ay mar walba ka subciyaan. Isbitaalka Xamarna wuxuu u sameeyey dhiirigelin, sidoo kaleetana wuxuu guddoonsiiyey kaarar caafimaad oo free ah. Waxaana Isbitaalka Xamar uga mahad celiyey booqashadoo soo booqday iyo dhiirigelinta loo sameeyey.
Waxaa halkan ugu soo booqday Isbitaalka Xamar, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaad isbitaalkan u mahad celinaynaa iyo ragga ka socda halkan oo ku subcino subax ku socday noogu yimaadeen 7 sano in haddaysan kaba badnaan 7 sano waa la hubaa uu subax socdaa. Marka baarakum Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr aljazaa. Isbitaalku soo dhowaada, xaruntii waa tan nagu subciyo waa tan, insha Allahu tacaala wayna soo gaareen kaararkiina, waana soo gaareen, way noo yimaadeen, waa idin mahad celinaynaa. Khayr Allah in siiyo, khayr Allah in siiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan wada ogsoonnahay oon ognahay bulshada uu maalka adeega uu bulshada uu hayo waan ognahay. Reer Muqdisho waan la soconnaa, adeegiisu caadi maahan, aaduu bulshada ugu adeegaa. Waqtigaad doonto aad helaysaa, isbitaalka lagu yaqaanaa. Marka isbitaalkuna aad u mahadsan yahay, kaararkiina waana soo gaaray, waana haysanaa, waan idin imaan doonaa insha Allahu tacaala.
Isbitaalka Xamar ayaa mar walba u taagan taageeridda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.